Kamid odayaasha gobolka Sool oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa eedeyn u soo jeediyey Boqor Buurmadow oo maalintii shalay la hadlay warbaahinta madaxa bannaan, kaasoo ka hadlay askari ay isku hayb yihiin Boqor Buurmadow oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxayna su-aalo hordhigeen Boqor Buurmadow inuu kasoo jawaabo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu haddeer halka ku fadhinaa rag badan oo Naalaya Axmed ah, marka hoos looga sii deganaa niman Jibriil Naalayaa baanu nahay. Waxaa shirkan nagu kaliifay oo saxaafadan aanu u qabsanaynaa caawa, waxaanu maqalay hadallo ilaa 5 casho ku jiray kutirteenaho suuqa ku jiray iyo miidiyahaba markii dambe gaadhay, oo uu ugu dambeeyey warkii Buurmadow ee laga dhegaystay miidiyaha. Warkaasoo ahaa nin Laascanood lagu dilay oo askari ah in annaga la yidhi waa la idiin haystaa. Warkaa war suuq oo dadku iska leeleeyahay baanu u haysanay. Haddii aanu u haysanay, waxaa nagu kalifay miidiyaha warkaa uu sii daayey Buurmadow. Ninkaa warkiisii cid waliba way dhegaysatay. Wuxuu yidhi ninkaa godob baa loo dilay, aanaa loo dilay, niman geelu isugu kaaya jiro baa dilay. Nimanka uu sheegayaana markii hore annagu waxaan uga haysanay, markii aanu dhegaysanay, war ma qoladii Sacad Yoonise beri dhoweyda islayn jireen baa. Inuu annaga noo jeedo waxaanu ku xaqiiqsannay nimankii reer Iidle ee ninku ka dhintay niman ka mida iyo niman annaga ka mida baa wada xidhiidhay. Markii warkii la maqmaqlay, nimankaasi waxay ku jawaabeen warkaasi waa nagu dhan yahay inaannu ninkaa idinka idiin haysanno. Aayad qur'aanaba waxay ahayd: fain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii qof uu warkuu keeno faasiqa, warka iska caddeeya weeye tafsiirkeedu. Warkaasi waa warku tiri kuteena. Waanuna la raagnay saxaafadda, waxaanu la raagnay war dee qabiil ballaadhan baa tihiine, dee malaa laba iska tala xumaysatayoo warka la sheegayay malaa run ahaaba. Inta aanu warkaa la daanayna waxaanu ku maqnayn baadhasho. Waxaanu leenahay nimankii ninkaas ka maqnaa ha naga deyna. Wuxuu yidhi nin beri nin loo qabsaday, war aniga mooye cid kale ma loo hayaa? Maya, looma hayo baa la yidhi. Walle kaasi tasawi buu yidhi. Waana la istuhmaaye, jidbixiyaanu nahay, jidbixiye baanu nahay annaga, wixiina tuhmaya wax noo qabsadaa. Niman dhiig qarsadana ma nihin, Ilaahay mooyaane cidna kama baqno. Intaas waa intaa. Tabuur madow te anigu isma lahayn nin boqora baa sidan u hadla. Agoommo guryahoodii hurda, waxaan aaminsanahay inuu warkiisaasi toosiyey oo ta uu hadda ka hadlayaa ay miidhihiisa ka dambayn doonto. Rag wax nagu kala jiraan waa jiraan oo gaar noogu calaamadsan oo aanaan heshiiskii ballaadhnaa ee Dhulbahante iyo Isaaqii dagaalamayay ay wada galeen rag nooga soocan oo aan is ognahay waa jiraan, laakiin niman askar iyo dad masaakiina iyo niman annagu lagu tuhmaader ma nihin. Taana waxaan leeyahay ragga la teetalkaa baa ninkaa ay iska arki doonaan, ama Imaaraadka ha jiro ama Hargeysa ha joogo, wixii aan dhiman waa las arki doonaa. Nimankaana waxaanu leenahay ha naga dayna, yuudi ka tasoobin. Haddii aa waxna bidateenna sidii dad isu qancin jiray baanu diyaar u nahay inaannu ciddii wax noo sheegataba ka qancinno. Wabilaahi towfiiq. Hadalkana waxaan ku wareejinayaa.
Waxaa na kiciyey boqorku hadalka uu ku hadlay waa hadal weyn. Waxa weeye agoommo guryahoodii iska hurda buu gargaraacay. Wixii dhacay Sidii odayaashii horeba u sheegeen, maalintii Garadag jirkii loogu kala tegey ee la yidhi nin waliba ha samro bay noo ahayd, laakiin boqorku waa qarsan waaye. Ninka askariga ah ee ku dhintay halkan Laascaanood waa ka warhaysaanoo ragga ku dhintay maantaan tirinayo 43 markii aan marinaya bay iga gedmadeen. Ninkii ugu horreeyeyna waa la garanayaa, kii ugu dambeeyeyna waa la garanaya. Waa yahay kama duwana raggii maalintii hore dhintay, waa la waayaa boqoltaa nin aan sheegay Laascaanood baa lagu dilay, ciddii shalay lama hayo, reer walbana way lahaayeen. Laakiin waxaanu qaadan weynay hadalka la yidhi ee weliba boqorku yidhi ee uu ka hadlay, waa kuwa aanu geelu isugu kaayo jiro. Hadalka waxa wanaagsan ninku hadduu u hollado inuu caddeeyo. Kuwa geelu isugu jiraa waa annaga, kuwa adhigeelu wada daaqaa waa annaga, kuwa maqasha wada daaqdaa waa annaga. Wuxuu ku su'aalay ninkii suxufiga ahaa ee hadalka ku su'aalayay, ma tilmaami karaysaa geelayagaa isku jira baa tidhi? Boqorka haddaad tahay, geelayaga baa isku jira waa annaga. Haddaba annaga caddaynayna. Waxaa ii raaca, boqornimadu ma aha dab la shido iyo dhamac la huriyo iyo colaad dadka la geliyo ma aha. Dabka maanta ka taagan Ceel Afweyn iyo Garadag, labada reer ee walaalaha ah, sida aan warkeeda iyo xogteeda iyo xaqiiqadeedaba ku hayo, Buurmadow baa shiday. Islaamow maqal, ilaahowna maqal, Buur Madow baa shiday. Maantana wuxuu rabaa intii kale inuu isku gubo oo isku shido oo qoriga la ysu qaato oo wixii aynu ka soo dhaafnay dib loogu noqdo buu rabaa. Maamaa carabiga waxay ahayd alfulaan yafrax aljinaasa, ninka hebel la yidhaaho farxaddiisu waxay tahay marka meydka uun la sii sido. Maanta ii muuqatay ninkii dadka ugu weynaa ee u boqorka ahaa ee u suldaanka ahaa ee u magaca weynaa, oo hadda weliba markaan idiin sheego dadkiinna khiyaarta ay dhegaysanayaan, xidid baanu nahay, walaashii baa noo dhaxday, rag waaweyn bay noo leedahay, raggeedu dhowr iyo toban buu madaxa kala baxay, taana kuma tixgelin. Halkaa waxaan ka joogaa waa halkii laga yidhi alfulaan yafrax aljinaasa, ninkaa farxaddiisu waxay tahay marka meydka la sii sido ee la aasayo ee xabaasha lagu sii wado bay farxaddiisu tahay. Labadii reer ee cid isu xigay ee wada dhashay ee isu inaabtiga iyo isu seediga iyo ilmaadeerka iyo inaabtiga isu ahaa waxa isku shiday waa Buur Madow. Islaamna waa ogyahay, ilaahayna waa ogyahay.
Hadalku haddii aanu nahay beeshan, waxa aanu halkan u soo gallay caawa oo ka hadlaynaa ama ka jawaabaynaa hadalkii boqorka. Hadalgun buu leeyahay, hadalkii boqorkaanu ka jawaabaynaa. Boqorku, qofku marka uu xasaanad boqor huwan yahay, waxa weeye biligiisu waxa weeye ama baabkiisu inuu baaq nabadeed uu sheego, laakiin inuu bilo huriyo ma aha, inuu colaad ku baaqana boqortooyadu sidaa ma aha. Waxa weeye 92-kii heshiiskii Garadag ee Maxamuud Garaad iyo beelaha beesha Habarlamaan waxa ay ku heshiiyeen wixii dhacay ee ina soo ina dhex galay, inaga dhex dhacay, aynu ka heshiino oo baal cad aynu ka bilowno, ilaa iyo ninkii qarsan kari waaye mooyaane. Boqorku waxbuu sheegay haddeer, aanuu sheegay waa wuxuu qarsan kari waayey, isagaa laga rabaa. Wuxuu yidhi xaqa geegay feedhaha miyaad yara gufaacootay? Waxa weeye boqorku dee waxbuu sheegay, isagaa ka jawaabaya, waana laga xisaabtamaya. Heshiisku wuxuu ahaa ninkii wax sheegay ee qarsan kari waaya isagaa lagala xisaabtamaya. Boqorku aanuu sheegay, aanada dee isagaa lagala xisaabtamayaa boqorka. Taasu waa taa. Waxa uu kaloo boqorku sheegay ninkii lagu dilay Laascaanood, waxa uu yidhi, wuxuu yidhi hadalka dee boqorku yidhi ma aha hadal qof caadiyihi yidhi, hadal nin dhalinyaro ah yidhina ma aha, hadal uu oday caadiyihi yidhina maaha, boqor baa yidhi. Waxa uu yidhi ninkii gabye dhallinyarada waa u qaadataa qadafay geystaan, qowlkuu ku yidhi waa cad yahay qorcaddow oday. Waa boqor ninka hadalka yidhi. Boqorka waxa laga rabaa, waxa uu yidhi waan garanayaa ninkii, waanu garanaynaa geelaas wuka hebel baa laga rabaa, ina hebel baa laga rabaa, reer hebel baa laga rabaa inuu caddeeyo. Taasuna waa taa. Ta kale.
Ninka Laascaanood ku dhintay ee reer Iidle, waxaan leeyahay reer Iidle, war annagu ma hayno ninkaa, yuu idinka tasoobin sida ninkii hore sheegay, yuu idinka tasoobin. Ma hayno, ma ogin, ma dilin. Caddaynteedana ka reer ahaan inaannu idiin caddayno diyaar baanu una, diyaar baanu idiinna. Waxaanu idin leenahay waynu wada degnaa, bancadaynu wada degnaa, waa wada degnaa, geelaa isugu keen jira. Haddaanu aynu islaynayno adeer, askar iyo Somaliland iyo midna idinkuma soo gabaneen, bankaasaynu wada deganna. Waxaan idin leeyahay ninkaasuu idinka tasoobin, ma hayno, ma qabno, ma ogin, diyaar baanuna caddaynteeda una haddaad caddayn naga rabtaan. Wabilaahi towfiiq.